Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qiimaha badan ee ku xiran channelkeena Xarunta Cuntada Caafimaadka, soo dhawaada indhahayaa. Jimco mubaarak, jimco wanaagsan. Haddaa nagu cusub tahay, waxaan dhahaa soo dhawow, subscribe sameey. Haddaa horey noola joogtay, like noo sameeya, fiidiyoyaashana dhiirigeliya. Wax fudud maaha. Aniga halkan waxaan u joogaa inaan dadkayga wax aan iga faa'iidaan. So inigoo mahadsan oo asxaab qiimo badan ah, waxaan dhahayaa like noogu dadaala. Maanta waxaan ka hadlaynaa, asxaabta qaaliga ah, topicgeena waxaa waaye cuntooyinkii uu nabigeena sala Allahu caleyhi wasalam uu cuni jiray oo qaaska ahaa in halkan kusoo daayo iyo faa'iidooyinka ay leeyihiin. Cuntada ugu horeysa waxaa waaye malabka. Malabka saan wada ognahay waa la isku qurxiyaa. Qofka markuu shubmaayo, caloosha xanuunayso, liin dhanaan iyo biyo qandac hadaa ku shubatid, caafimaad ka helaysaa. Waa cuntada kaliya ee expired noqonin oo halaawin intaasoo sana hadee taasho xitaa. Soo malabka ogtiidiin, nabigeenana wuu isticmaali jiray. Cunto fiican waaye oo dadka dhan hadda isticmaalaan. Waxaan dhihi lahaa u dhawaada. Cuntada labaad waxaa waaye, asxaabta qaaliga, timirta. Timirta vitamin A ay leedahay, fiber ay leedahay, caloosha qofka bixisaa. Qofka xitaa markuu dhiiggiisa hoos noqdo, isagii caanaha hadda isku shiitaan, iron ay leedahay. So waxyaalo badan halkan kusoo koobi karin. Timirta kale ah, timirtan waa timirta oo laga keeno oo madow dhinaca Sacuudiya. Waxaa lagu daaweeyaa xitaa dadka oo sixirka iyo isha jinka leh. Subaxdii 7 xabo haddaa ka cuntid, alisagii calooshaada eber ah. Waxaa waaye xabad soodo. Xabad soodo kulligeen waan kasaynaa, waa la marsadaa, wejigay u fiican tahay, timee u fiican tahay. Haddana waxaa la proof gareeyay dhinaca caafimaadka inay tahay, even coroonaha inay ka tahay daawo ayaa laga proof gareeyay. So diiniyana anaga kulligeen waan kasaynaa qiimahay leedahay. Cuntada kale waxaa waaye cuntooyinka oo waxaa la dhahaa brownka. Brownka wax badan la weydiin jiray. Brownka waa cuntooyinka oo galeyga ah waaye. Nabigeena sala Allahu caleyhi wasalam muufo iyo waxay ka duwan jireen mise sida ciishka kale ku cuni jireen. Calooshay bixisaa. Halkan laguma soo koobi karo isagana. Galeyga aad u fiican yahay, cunaan dhihi lahaa. Waa cunto waxaa waaye markuu qofka bini'aadanka cuno caloosha dhaqso ka bixin, caloosha ku hakada waaye. Nabigeena sala Allahu caleyhi wasalam waxaa laga soo wariyey inuu caano cabi jiray, caanaha geelka ah iyo caanaha ariga la dhahay. Caanaha importantka leedahay in halkan kuma soo koobi karo. Ogtiidin inay calcium leedahay, vitamin D leedahay. Qofka hadduu cuni waayo, cabi waayo caanaha, hadhow jilbi xanuun iyo lafa xanuun, ilkaha xanuunayo, maxaa la dhahaa, arthritis ku dhacayo. So caanaha aad iyo aad u isticmaali jiray, isticmaalaan dhihi lahaa caanaha, isagana aad u cabi jiray. Cuntada kale waxaa waaye saliid saytuun. Saliid saytuunka timaha ayaa la marsadaa, jirka qurxisaa, cholesterolkay hoos u dhigtaa. Dadka salaadii xalay calooshaada eber hadday cabti xitaa dadkay caateysaa ayaa la dhahay. Nabigana sala Allahu caleyhi wasalam saliid saytuunka xitaa even waxay u daawo tahay dadka oo jiniyaha qaba iyo sixirka la dhahay. So waxaan dhihi lahaa u dhawaada. Cuntada kale waxaa waaye xabxabka. Xabxabka even dadka raadinaya caruurta u fiican yahay. Cuntooyinka waxay ka mid tahay nabiga sala Allahu caleyhi wasalam isticmaali jiray. Maqaarka bini'aadanka ayuu qurxiyaa, maxaa la dhahaa, wadnaha ayuu u fiican yahay. Important yaal badan ay leedahay. Cuntooyinkan waa la wada proof gareeyey hadda dhinaca scientific kale uu nabiga isticmaali jiray sala Allahu caleyhi wasalam. So waxaan dhihi lahaa inagana cuna. Waxaa kaloo cuntada kale vinegar. Vinegar qala oo khana af Soomaali. So qalka hadaa cuno muxuu iga saacideynayaa way, asxaabta qaaliga? Wuxuu kaa saacideynaya dadka sokorta qaba, waxaa la dhahay uu controla sokortooda. Dadka burburan waxaa la dhahay uu caateeyaa la dhahay. So waxaa cholesterolka hoos u dhigaa, wuu fiican yahay, ku dhawaadaan dhihi lahaa. Grapeska, canab aan u naqaanaa af Soomaali. Cuntadan cunto waxaa waye vitamin C ga kor u ah, maqaarka bini'aadanka ee qurxisaa. Qofkii rabo inuu caatowa haduu cuno ku caatowa. Nabigana sala Allahu caleyhi wasalam wuu jeclaan jiray hilibka. Hilibka qiimihiisa inta laguma soo toobi karo, benefitkiisa. Wuxuu cuni jireen hilibka geelka leh. Weliba hilibka wuxuu u daawo yahay, waa protein, jirka bini'aadanka uu dhisaa, iron. Qofka marka xale xitaa oo dhiig laan ku dhaco, dhiiga ayuu kor u qaadaa. So hilibka qiimo badan ayuu ku, laakiin ha iska badin marka hadda maqashin hilib ayuu nabiga cuni jiray sala Allahu caleyhi wasalam. Fruitkan waa fruitka waxaa wuxuu la dagaaltamaya la dhahay kansarka. Nabigana sala Allahu caleyhi wasalam aad u cuni jiray. Dhinaca fiberka oo musqusha qofka markuu cunana uu kaa caawinayaa, calooshaada waxay noqonaysaa calool fudud oo musqusha toos u gashid. Fruitkan kale pancake la dhahaa isagana. Fruitkan wuxuu u qaaliga pumpkinka la dhahaa. Pumpkin wuxuu kaa caawinayaa, vitamin A uu leeyahay, indhuhu u fiican yahay, immune systemka kor u qaadaa, waa difaaca jirka. Xanuunahan dhaadheer oo dadka iskaga dhaca sida hargabka iyo waxaasoo kalena uu ka hortagaa. Weight loss uu leeyahay. Weight losska waxaa waaye qofka markuu cuno, waxaa la dhahay hilibka ayuu ka ridaya la dhahay. Cuntooyinkaas oo dhan waa cuntooyinka Nabiga sala Allahu caleyhi wasalam cuni jiray. Halkaasaan kusii guuda baxayaa.
Kale, asxaabta qaaliga, mise sharaabka waxaa waaye biyaha cad le waaye. Sidaan u arkay, nabigeena sala Allahu calayhi wasalam biyaha uu cabi jiraa la dhahay. Biyaha caafimaad badan ay leeyihiin halkan kuma soo koobi karo. Qofkii raba inuu hilib ka dhaco, biyaha badsaan ku dhihi lahaa. Haddaa rabtid inaad maqaar qurux badnaatid, biyaha badsaan ku dhihi lahaa. Haddaa rabtid inaad yaraatid, wejigaaga weji qurux badan inuu noqdo, biyaha badso. Biyaha qofka bini'aadanka jirkiisa waxaa la dhahay 37% ayuu ku leeyahay. Soo biyaha badsadaan dhihi lahaa. Dadkeena Soomaaliyeed biyaha waan ku xunnahay kulligeen, ulcer iyo gastric aan qabnaa, biyaha ku dadaalaan dhihi lahaa. Cuntooyinkan kale ee bariiskii baaskadana aan iska dayna dhihi lahaa. Wax inoo tarayaan malaha, caafimaad malaha. Dadka dhan waa laga baxay, dadka dhan waxaa lagu soo laabtay cuntooyinkii hore ee la cuni jiray oo nabiga laga soo gaaray sala Allahu calayhi wasalam, dadkan hor baxay. Soo hadda wax ka faa'iideen, share gareeyaan ilaa asxaabta qaaliga. Wasalaamu calaykum.